Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada Sharibo Show TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha diinigaba. Bishu maanta waa 28-da bisha 12aad ee December 2020-ka, sanadkan gabagabada ah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirahayaa gabar yar oo masaakiin ah oo lagu kufsaday oo lagu dilay magaalada Caabudwaaq ee Galmudug State. Haddaba baryahan waxaa soo badanahayay kufsiga gabdhaha loo geysanahayo, ama ha la qabo ama yaan la qabin, dalka Soomaaliya oo ka noqday mashruuc aan xishood lahayn oo aan la aqoon cid allaale iyo cidda wadata. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, sharciga iyo cadaaladda in la hor keeno ayaan filaynaa shakhsigaasi dhibaatada geystay iyo kufsigaas, in aan odayaal iyo cidna aanan soo dhexgelin. Haddaba gabar yar oo 17 jir ah oo la qabay oo aan weli la guri geysan, lahaydna uur 3 bilood ah sida waalidiintooda ay sheegeen, oo aan hadda idiin soo sidayn doono waalidkood iyo qaraabadii iyo dadkii dhammaa oo ka hadlahaya haddii Ilaahay idmo, oo aan weli la guri geysan, ayaa magaalada Caabudwaaq reerkood waxay u dirsadeen waxaa loo yaqaano qoryaha ama waxyaalaha dabka lagu shito. Kadib gabadhii waa la waayey. Gabadhii maalin dhan baa la waayey. Kadib aabaheed, wiilkii qabay aabihiis baa raadiyey iyo dadkii faamilka ahaa. Markay raadiyeen, waxay u tageen gabadhii oo la dilay oo la gowracay, dharkii shafka u saaran yahay, tooreeyo badanna ay meelo badan uga yaalaan, dhiiggeediina uu dhulkii ku qubtay. Maantana la aasay gabadhii, Allahana u naxariisto, oo lagu aasay magaalada Caabudwaaq. Gabadha waxaa la dhihi jiray Ubax Maxamed Yaxye, naxariista janno Allah ka waraabiyo. Marka arrintan waa arrin fajica leh, gobollada Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa, kufsi gabdhihii loo geysanayo. Haddii ninkii lasoo qabto kufsigaas iyo dhibaatadaas iyo jariimada geystayna, odayaal iyo ay leeyihiin annagaa mag iyo bixinayna iyo xagga. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay bahda saxaafadda in cadaaladda Ubax Maxamed Yaxye ay hesho, oo shaksigii mujrimka ahaa ee u geystay dhibaatadaas la marsiiyo cadaaladda. Aad iyo aad baan ugu naxnay, aad iyo aad baan ugu xumaanay. Haddii cadaaladda la marsiiyo dadka noocaas iyo falalka noocaasa samaynahaya oo dumarkeeni Soomaaliyeed ku samaynahaya oo gabdhihii intay kufsadaan dilahaya, ayagana lagu garab aasi lahaa, waxaana may dhaceen, kuwa kalena way ku cimri qaadan lahayeen. Haddaba ila dhegaysta insha Allah biidni Illaahi kariim. Channelkuna waa channelkiini, subscribe-ka sii saarta si aad mar walba arrimaha ugu dambeeya aan kugu soo sii dayno oo aad ula socotaan. Ila dhegaysta waalidiintii Ubax Maxamed Yaxye magaalada Caabudwaaq maanta lagu aasay, oo waalidiinteeda ay ka hadlahayaan iyo dadkii ay markaasi u guri joogtay ay ka hadlahayaan sidai wax u dhaceen.
Shalagal yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii. Ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafado oo dhan baa laga goobhayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu aan dhalay baa soo wacay: "Aaba, gabadha waa la waayey." Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay. Maamadii hooyadeed baan u tegey. Meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay mayd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey, meel walba torreeye uga yaallaan, mayd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto. Ciidamo boolisaha yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisa baan qaaday.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay, aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo.
Xalay waa la kala dibooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehlada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegay. Way qaawanayd, maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu. Waa la qabay, guriga hooyadeedna way ku sinnayd, weli lagama xaraysan. Ubax Maxamed Yaxye, janno iyo raxmo Allaha siiyo. Haatanna xabaasheedii baanu joognaa iyo baaritaankeedii. Warbaahinta waxaanu u sheegaynaa iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii xaaladaas ay wax uga qaban lahaayeen in ay wax uga qabtaan, annagana iyo eheladoo dhan samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warka waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacan ku-dhiiglaha oo falkaas si deg dega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdegsiya.
Waxaan maanta soo booqanay meeshaan oo uu yaalo meydka marxuumad Ubax. Ilaahayga subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa naloo sheegay gabadhaas in la dilay oo ay biraysan tahay, kufsina loo geystay, inkastoo xaqiijintii weli la wado iyo baaritaanadii, laamaha amniguna ay ku raad joogaan qofkii dhibaatadaas geystay oo aan weli hadda gacanta lagu haynin sida naloo sheegay. Marka waan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh oo gabadhaas ku timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd hooyo uur leh oo da'deeduna ay aad u yarayd, oo naloogu sheegay inay 17 jir ahayd. Dhibaatadaas ayaa meeshan ka dhacday. Waa deegaanka la yidhaahdo Balilabaad oo degmada Cawda ka tirsan ayay dhibaatadaasu ka dhacday sida naloo sheegay. Shalay galab ayaa gabadhaas la waayey sida xogteedana la siiyey oo qoryo loo diray. Kadib saakayna meydkeeda in la helay ayaa naloo xaqiijiyey, oo hadda si dadkii aan maaragta waraysiyada aan ka qaadnay nala wadaageen. Dadka kale waxaan u sheegaynaa arrintaas arrin laga qaadan karo waxyaalaha xeer hoosaadka iyo odayaasha iyo lagu xalliya inaysan ahayn gabar xaamila ah oo inta la dilay haddana la gowracay. Waxaan leenahay cadaaladda ha la waafajiyo ciddii falkaas ka dambeysay. Waa in cadaaladda la waafajiyo oo haddii la qabto cadaaladda la marsiiyo. Annaga ka wasaarad ahaan haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, oo aan anigu wasiir ku-xigeenkeedii ahay, oo aan maanta ku suganahay goobtii uu falku ka dhacay, waxaan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun.